U naxariista walaasheena Amiish. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda waxaa la ii soo sheegay inay isbitaalka ku dhimatay. Cagaan iyo sadaqada loo aruurinaya khayr camal wanaagsan ha loogu raadiyey.
Queen of Ajuuraan geerideeda arrinta la xiriirta oo social media laisla dhex maraayo, ma runbaa mise waa been?
Amiish waxbay idinla wadaagaysaa, dhegeysta.
Haye haye.
Caawa waa maalintayda. Waxaan rajeynayaa qof walba walaal Soomaali.
Queen Ajuuraan ayaa cisbitaalka ku booqday. Sariirta 3 bil saareed ayaa goordhow laga
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad idin rajeenaa adinku caafimaad qabo, muuqaalka nabad inaad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Saa ujeedaan, muuqaal diyaar mu ahayn. Hadda dhawaa salaada khudbadda ka imaaday, laakiin muuqaal aan ka aamusi waayay ayaan rabaa qaab express amba degdeg inaan kula wadaago, oo ah arrinta ku saabsan gabadhan lagu magacaabo Queen of Ajuuraan, xaaladeeda oo been laga sheegay. Adduunka waxaa ugu xun qof weli bariiskiisa adduunka yaalo inaad dhahdo wuu dhinta. Wax ka xun male. Gabadhii magaalada waxay u geliyeen way dhimatay. Dadka inkaaran ee warkaas geliyay wiilkaana ka mid ah oo tiktokerka ah.
Allah u naxariista walaasheena Amiish. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda waxaa la ii soo sheegay inay isbitaalka ku dhimatay.
Waa war beena. Xitaa aniga Instagramka iga soo weydiiseen, waxay yidhahdeen: "Sakiyo, warkaa maxaa ka jiro? Queen of Ajuuraan miyaa dhimatay?" Waa may, gabadha way nooshahay, laakiin xaalad halisa ku jirtaa oo hadda waxaa leeyahay caafimaad dibadda loo qaadi rabaa, maadaama dalka Kenya ee u muuqato gabar aan waxba looga qaban karin. Marka wararka sheegayo in gabadhan mataqaanaa dhimatay waa been. Dadka Ilaahay ma yaqaanaan, dad been badan inta kelibi isku soo aadiyeen waxay soo saarayaan. Innaa lillahi wa inna raajicuun. Oo kooban, gabadhan hadda xaalad halisa ku jirtaa, Hindiya loo wadaa si halkaas lagu soo daaweeyo, laakiin warkaasi been waaye. Muuqaal degdega ayaan rabay inaan idinla wadaago. Jimco waaye. Marka maanta ma heli karnaa 200 oo qof bis oo comment ugu soo duceysa walaasha, oo si niyada oo ugu soo duceyso, Ilaahay caafimaad taam u siiyo? Waxay la daawatiin hadda xaaladday ku sugan tahay isbitaalka, muuqaalada laga soo qaaday iyo wararkii ugu dambeeyay ku saabsan ayada. Markaad dhamaysatiin, Ilaahay dartiisa ugu soo duceeya.
Queen of Ajuuraan geerideeda arrinta la xiriirta oo social media laisla dhex maraayo, ma runbaa mise waa been? Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga soo gudbiyo arrinta maalmahanba social media lais dhex maraayo. Maxaa run ka ah? Waxaan arkaya dad yacni xoogaha warkoodna la rumaysan karo oo dadku ay rumaysan karaan, social media intay soo fariisteen sheegaya inay gabadhaas geeriyootay. Xiriir aan la sameeyey qaraabada walaasheen Amiish ama Queen of Ajuuraan waxay ii xaqiijiyeen gabadha, waxay ii sheegeen inay xanuunsan tahay oo weliba xanuunkeedu aada u daran yahay, isbitaalna ay ku jirto, laakiin aynan geeriyoon. Waxaa waaye, insha Allah Ilaah ha caafiyo qof kastoo halkan ku jiro. Walaasheen Soomaaliyeed waa ha loo duceeyo. Waxaa idinka codsanayaa ducada, insha Allah qof kasta ha u duceeyo. Waa gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah. Insha Allah Ilaahina ha caafiyo. Dadka meelaha soo fariisanayo, waa ceeb in qof nool oo walaalkaaga ah aad ku tilmaamtay inuu dhintay. Geerida waa xaq, qof kasta waqtigiisu dhimanaya, laakiin qof nool inaad dishid waa ceeb. Yani waxa micnaha maxaa la dhihi jiri, waana dembi. Aad ba umahadsantihiin. Muuqaalkan share gareeya, meel dheer gaarsiiya, gabadhaasna ha loo duceeyo. Asalaamu calaykum.
Caawa waa maalintayda. Waxaan rajeynayaa qof walba walaal Soomaaliyeed.
Saaxiib yaal, dhammaantoodii salaamay. Dhammaantiin waxaan rajaynaya inaad fiicantiin, balse walaashan Amiish saa'id baa xanuunsantaa. Wallaahi qalbiyan baan u naxay, ilmadan ceshan waayey. Saaxiib yaal, waxaa sameysaa caawa waxa weeye habeenka cimaamadkeeda, 6 saac habeenimo ama 12-ka habeenimo bay caawa Soomaaliya marka u tahay. Sidoo kale America waxay u tahay 4 saac galabnimo. Marka saaxiib yaal, waxaa sameysaan caawa yaan la kala maqnaan, caawa dhiigga hala wada shubo walaashay Amiish.
Caawa waa maalintayda. Waxaan rajeynayaa qof walba walaal Soomaaliyeed inuu garab istaago.
Markaa saaxiib yaal, wallaahi xitaa saa'id codkeeda maqli maysan, sababtoo ah waana hadli kareen, codkiibaa ku dirqaya. Markaa saaxiib yaal, waxay samaysaan caawa inoo balana, dhammaanteen si wada dhannahay, caawa inoo balana saaxiibayaal.
Asxaabtana waxaa leeyahay, waxaa ka codsana inay ii soo duceeyaan meel kasta ay joogaan.
Gabadha dee saasna uma sii hadli karto. Asxaabay, muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo gabadhan walaasheenna, hala soo duceeyo. Aniga wallaahi waxaan moodayaba inaad mataqaanay dee inaa isbitaalka lagaa saaraa sa aan u haystaba. Aniga xalay markaa muuqaalka arkay, wallahi waa seexan waaye. Lambarkaada meel walbaa kasoo raadiyey si aan kusoo helo. Waxaa waaye dee ugu dambeynna waan soo helay. Walaasheena usoo duceyno. Run ahaantii muuqaalka marka arka wallahi aadaa oga naxay. Alxamdulilah, haddaaba hadlaysaba waa kheyr. Alxamdulilah, haddii marba ay hadlayso walaasheen, aan usoo duceyna dhammaantiin. Waxa waaye dee maanta duceyna waa baahan tahay walaasheen. Midda kale, waxay sheegtay walaasheen isbitaalkan in mataqaanaa dee Lacago loogu leeyahay halala soo xiriira ayada si micnaha dee lacagtaa looga caawiyo insha Allah. Maantay caawinaad nooga baahan tahay. Beri ka maalin hadday hoggaa gasho dee gabar wanaagsanay ahayd iyo saan saan waxa ma tarayso. Maantay garab nooga baahan tahay. Muuqaalkanna meel dheer hala gaarsiiyo. Abaayo, mar walba garabkaadaan tahay. Soomaali dhanna way ku jeceshahay, Soomaali dhanna way kuu kacday. Aad baana ku jeclaaba. Ilaah ku caafiya insha Allah.
Waa mahadsantaa aboowe macaan, insha Allah.
Abti, waxaa la rabaa wadanka banaankiisa in medical attention looga raadiyo. Ha ooyin badanee indhahaygiye.
Amiish, Amiish abay, waa caafimaadaysaa insha Allah. 4800 oo qof oo ku daawanaysa insha Allah way kuu duceynayaan dhammaantood, waana ku garab galaynaa, waxba ka halaabi maayaan. Abaayo, niidaada qar u sheeg.
Wasalaamu calaykum. Muuqaalka marka hore, walaalayaal, noo sii sheergalay. Ilaahay baan ku dhaarshay, haddaad qof muslimna tahay, walaashaynu ducee. Walaasheen Queen of Juuraan waxay ahayd gabadh TikToka ka caana. Maanta sidii hore xaaladdu way ka duwan tahay. Waxa weeyaan way xanuunsanaysaa, isbitaal Nairobi ku yaalla bay jiiftaa. Xaaladeedu nolol iyo geeri bay u dhaxaysaa. Waad aragteen muuqaaladeedu inay TikToka wareegayaan. Haddaba waxaan idin leeyahay, niyow, aakhira waxa weeyaan, aakhira dee waxa weeyaan aboorka layska daadin maayo, adduunyada wax laysku yahay. Ummadda muslimka waxaan leeyahay, qofka walaalkiin maalinta uu caafimaad qabo waad garab taagantihiin. War walaashayna hala garab istaago, ha la caawiyo. Muuqaaladeeda haddaad soo daawataan waad qiiroon doontaan. Haddii Ilaahay maanta caafimaadku siiyey, dee gabadhaa xanuunsan maanta waxa weeye Ilaahay caafimaad uma waayine, innagaa laynagu eegaya, innaguna aanu ducayno. Ilaahay idankiina Ilaahay ha caafiyo walaashayn. Waxa weeyaan muuqaalkaa gaarsiiya ummadda muslimka meel kastoo joogtaanna uu soo duceeya, muuqaaladana fogeeya. Guuriyo gobonimo.
Amiish waxbay idinla wadaagaysaa, dhegeysta.
Haye haye.
Hadda aniga maxay noo tahay?
Labadii habeenimo.
Haa, Ilaaha barya waa imaana, Ilaaha barya waa imaana.
Ay orod. Abaa kici.
Haye, orod, Ilaahay soo bari. Haye haye, soo cibaadayso.
Ninkana Ilaah ii barya caafimaad aa rabaa.
Insha Allah, insha Allah waa caafimaadaya Amiish, insha Allah, insha Allah bay waa caafimaadaya. Haddaan caawa ku aragnay alxamdulilah, haddaan kula joogna alxamdulilah. Insha Allah waa caafimaadaya, insha Allah waad caafimaadaya hadduu Ilaahay.
Talikaashe, horta hadda ka hor waxaa jirta mar inta gaari taraaga uu ila gadoomay, 2 bilood isbitaal aan ku jiray. Qof isoo booqdo marka arkaba waa iska ooyi jiray. Yacni qofka markuu kusoo booqdo waxaa dareemaya in qof walaala uu ku imaado. Lama celin karo qofka oohintiisa.
Ah, lama celin karo, laakiin qofka waa maaragtay xoogaa niyada loo dhisaa, niyada loo dhisaa.
Iska nafisaan.
Dadkan Nairobi jooga oo caanka ah oo maxaa la dhihi jiray, dad kale istutusaayo la wajiiliyaalka. Horta reer Nairobi la wajiiliyaal waay. Runta igu imaada ani, war ani baanbaan yahay, igu imaada, runta igu imaada. Reer Nairobi la wajiiliyaal waay. Dadkan caanka oo kaamarada iska soo duubaayo, wallaahi bilahi talaa la wajiiliyaalaa tihiin. Kuwiin Ajuuraan 3 bilood oo dhalatoo dhamaatay sariir saarneed oo tiri qol mugdi aan ku jiray oo niyad wax u dhisaay aan lahayn, gabadha qolka iskaga istaraysaneed oo xanuunna u dheeraa, sariirta iyadana ku dhamaatay. Haddaa marka abkay caan inta u tagaana kaamarana ugu soo duduubaayaan, anaga ee rabaa, maxaa la dhihi jiray, inay anaga iska keena gadgadaan, ay dad wanaagsan iska dhigaan. Walla waa ladin barta reer Nairobi waxaa tihiin. Haddii dad wanaagsan aad tihiin, 3 bilood inta dhow kuma taalee, maxaa gabadhaas loogu tegi waaye? Haddaa kaamara inta la qaataa lasoo duduub, lasoo duduuba, anagana loo soo dhidhigaa. Reer Nairobi dad bilaa arxan oo naxariis aan lahayn oo qofka, maxaa la dhihi jiray, markuu xanuunsan yahay, markuu caafimaad qaba aan kala jecleen waa yaa. Weliba dadka malyan malyanka iyo haysto, animagoo malyan haddaan gaaro, hey, aan naftirkay la waji yeelan doona oo malaynaa. Gabadhaas maskiinta, wallaahi bilaahi talaahi, cid isdul istaagta ma laha. Haddaa marka views lagu raadinoyaa, qof walba kaamiro u qaadanaa oo noo soo duduubaa. Reer Nairobi dadka caanka ee la wajiilayaal isnacaynaa tihiin, isnaceen. Haddaa views kusoo raadsanaysa miyaa maskiinta? Ilaahay ha caafiya, asxaabi usoo duceeya.
Waa ku gubtaa boowe, hurdo meeli. Xanuunkeyga waa kan asaana u yaala 3 bilood. Qof biniaadankee waay.
Queen of
Gabadha waxaa la yidhahdaa Queen of Ajuuraan. Ilaahay dambi dhaaf ha uga dhigo xanuunka iyo xaaladda ay ku jirto. Ilahay wuxuu yidhi: "Isugu naxariista arlada, anna waxaan idinku naxariisanayaa cirka." Haddaba gabadhaas shalay tole markay miidiyaha ku jirtay, waxyaaba Ilaahay uusan ka raalli ahayn oo shaadaanka uu qurxinayo ay samayn jirtay baa jirtaa. Hase ahaatee waxaa lama huraan ah in makhaldama uu Ilaahay yahay, gabarh Soomaaliyeedna ay tahay. Dadka Soomaaliyeed ee caankaa badidood, ragguna waa kuwa ishayo aan waxba isu doonin oo aan isdanayn, dumarkuna waa kuwa ishayo aan waxba isu doonin oo aan isdanayn.
Ma laha kuwa iscaawiya. Markii qof caawimaad u baahdo, waa jiraa shacaba ama bulshada Soomaaliyeeda dad u kacoo caawiya, laakiin dhexdooda wax caana caawinaya arki mayso, ama xaalad xanuuna ku timaada ha ahaato ama daryeel u baahan yahay ha ahaato. Dunida eebahay kolkaad eegto, dadka caanka ahi waa dad dadkoodana wax tara, iyaguna wax istara, marka laga yimaado Soomaalida. Inantaas hadda Nairobi bay joogtaa. Imise gabdhood baa dukaamo ku leh oo bulsho Soomaaliyeed ay ku xiran tahay oo caanimadooda ay wax kaga gataan? Way awoodaan inay daryeel la doonaan iyo waxay daawo doonayso, laakiin danka geli maayeen. Imisaha rag jira? Haddaba ummadda Soomaaliyeed, wuxuu Ilahay idinka siiyey waxaad caannimadiina ku heshaan in aad dadkiina ku celisaan iyo inaad idinku isku celisaan markay xaaladdu adag tahay. Idinkay dan iyo darajo aakhiri iyo adduun bay idiin tahay, iyo dadnimo iyo damiir la idinkaga daydo. Daba dadka caanka ah ee muuqaalkay soo gaari doono, bal qof kastoo caana oo aad damiir ku tuhmayso fariinteyda gaarsii. Anigoo Yaasiin Cabdiraxmaana, gabadhaa Soomaaliyeed ee xanuunsan waa midoo Ilahay waxaan uga baryay inuu caafiyo. Waa tan labaad, $500 ayaan isku qoray oo aan Ilaahay ugu dhawaanayo. Kaagay daawanaya caanka ka sheegta. Haddaba casha waynu guranaaye, Ilaahay garashadeeda hana siiyo inaynu soo
Queen of Ajuraan, walaasheen Amiish, xanuunka ay isbitaalka u gashay muxuu yahay ayay dadka inta badan weydiinayaan, commentiga nagula soo weydiinayaan. Haddaa idin dhaho anigii hadda u tegey oo isbitaalka tegey, warqadaheedii arkay, xaaladeedna wax ka ogaaday, anigii yaan aqoonin maanta xanuunka ay qabtaa idin dhaho, ma aaminaysaan? Gabadhaas dhakhatarka horta markuu qofka dhakhtar tago oo yacni oo daawo u tago, waxaa inta badan la baaraa waxa hayo, waxaa intee laga hayaa la weydiiyaa. Haddii qofka xaaladda emergency u tago, baarisa lagu sameeyaa. Haddii dhakhaatiirtiiba ay waayaan wax adig ku haya, adna xanuun aa sheeganaysid, xanuunkiina uu ku haya, xitaa kooma aa la gashay oo mararka qaar xaaladaada ay halis tegayso, xanuun maanta la sheegi karo xanuunkaasa haayo ani laftirkeyga idin dhihi kara ma jirto. Marka dadka inta badan su'aalaha ina weydiinayana waxaa waaye inaan ka jawaabo halkaas usoo istaagay. Walaasheen yani inta badan xanuunkeeda wixii uu yahay ani ma aqaano. Dhakhaatiirta laftirkoodu haddaan baaris badan sameeyey inaan fiiriyo ama ogaado xaaladda markaas gabadhan iyo xanuunka lagu sheegay, waa ogaan waaye. Wax maanta xanuun la sheegi karo ma hayo, laakiin Ilaahay waxaa waaye ha caafiyo. Xanuun rabbaaniya iska hay gabadhaas, Ilaahay ha caafiyo. Dhammaanteen aan wada duceyno insha Allah. Ayadana say sheegtay, kii ay ku hanuunto oo macnaha maxaa la dhihi jiray, haddii caafimaad Ilaahay uu siiyo, kii ay ku hanuunto oo yani wax badan ay ku fahamto Ilaahay ha uga dhigo. Asalaamu calaykum.
Queen Ajuura ayaa cisbitaalka ku booqday. Sariirta 3 bil saareed ayaa goordhow laga bedelay. Qof walba waxaa ka codsana inuu muuqaalkan share gareeyo uuna soo duceeyo walaashan inuu Ilaahay caafimaad deg deg ah siiyo. Sariirta waa laga bedelay, waxaa la geeyey qaybta kor ee VIP da. Doctorka waxaa ka wareysta xaaladeeda, wuxuu ii sheegay inay xaaladeeda okay tahay. Qof walba waxaa ka codsan in uu usoo duceeyo. Fariin ay iisoo dhiibta ayaa ahaa in liisoo duceeyo bes ayaa u baahanahay. Dhammaantiin waxaa leeyahay meel walba aad joogtay muuqaalkaa share garee una soo duceeyo walaashan inuu Ilaahay caafimaad deg deg ah siiyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.